Dowladda isu taga Imaaraadka Carabta ayaa ku baaqday xabajoojin degdeg ah in laga gaaro xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin, xili weli ay socdaan duqaymaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla bin Zaayid, ayaa ka codsaday labada dhinac in ay joojiyaan dirirta, isaga oo ku baaqay in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalka si loo bilaabo wadahadal siyaasi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa tibaaxay in dowladdiisa ay ka walaacsan tahay xiisadda ka alowsan marinka Gaza, waxa uuna sheegay in ay taageerayaan dhammaan waanwaanta lagu doonayo in xabajoojin ay gaaraan Israa'iil iyo Falastiin. Dhinaca kale, waxaa si xowli ah u socda dadaalada waanwaanta ahi ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xasaradda ka taagan marinka Gaza oo ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Masar si loo gaaro xabajoojin rasmi ah. Saraakiisha Masaarida iyo kuwa Maraykanka ayaa xiriiro la yeelanaya kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin iyo dowladda Israa'iil si loo joojiyo duqaymaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dadaalada lagu baadigoobayo in lagu joojiyo duqaymaha ayaa la filayaa in la gaaro xabajoojin waarta, iyadoo la kala qoranayo qodobo ku aadan inaysan soo noqon xiisadda noocan oo kale. Wafdiga dowladda Masar ee waanwaanta ku jira ayaa la filayaa in uu u bandhigo dowladda Israa'iil faahfaahin la xiriirta qodobada xabajoojinta, waa sida ay sheegayaan warbaahinta Falastiin. Sidoo kale, warbaahinta maxalliga ee dalka Israa'iil ayaa sheegaya suurtagalnimada in xabad joojin laga gaaro xiisadda marinka Gaza horaanta toddobaadkani. Maalintii Jimcaha ayay ahayd markii dowladda Masar ay ka dalbatay dowladaha reer galbeedka in ay ku cadaadiyaan dowladda Israa'iil in ay aqbasho xabajoojin maalmo ah si ay ula kulmaan saraakiisha kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale, xukuumadda Qaahira ayaa ka dalbatay dowladda Israa'iil in ay joojiso duqaymaha si kaalmo caafimaad loo gaarsiiyo dadka rayidka ahi ee ku dhaawacmay duqaymaha iyo in lasoo daadgureeyo boqolaalka qof ee dhaawacyada ka soo gaaray duqaymaha Israa'iil. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili dowladda Israa'iil ay sii xoojisay howlgallada ka dhanka ah marinka Gaza, halka xarakada Xamaas iyo Islamic Jihaad wacad ay ku mareen in ay sii wadayaan gantaalada ay ku duqaynayaan gudaha dalka Israa'iil. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.